Dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Waxaan qofka ku salaamayaa masabkiisa oo meesha ku fadhiyo. Maanta arrinkeennu farxad maaha, waa farxad dhaaf. Suuradda ilaa idaajaa markii ay soo degtay baa waxa ooya Abubakar Sadiiq, waxa uga ooyena farxad bay ahayd. Farxadda ay ku jirtay waxay ahayd dadkii baa soo wadageliyey diinta Islaamka, se laakiin isagu wuxuu ka dareemay inuu nebigii socday. Maanta waxaynu ka dareemaynaa afwaajanta halkaa ku jirta in ummaddii oo dhan isugu timid xisbigii Kulmiye, geeridii waddanina halkaa ka soo baxday. Intaynu ka dareemayna xafladeena caawa waa intaa. Samsam qof waliba hortu waxay lax waliba shibilka isigtaa lagu qalaa. Maqaamka ay nagu leedahay Samsam Diiriye Suudi waxaad ka garanaysaa sidaynu ugu helannahay inu soo dhaweynayno. Habar yar, waxaan ku leeyahay ku soo dhawow, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Waxaad tihi meel lagaa jecel yahay, meel raali lagaaga yahay, mar walbana aad ka dhex muuqan doonto insha Allah. Qofnimadeeda qofkii dhegaystay hadalkeeda ayuunbaa qiimayn kara, dadka af Soomaaliga yaqaana ayuunbaa qiimayn kara. Aqoonteeda, kartideeda midna ka sheekayn mayno. Waa qofkaa caawa intaynaa soo dhameeyno heeganka u nahay. Iyada iyo inta la socoto waxaan leenahay hambalyo, waxaynu leenahay soo dhowaada, waxaynu leenahay waxaad timaadeen xeeradii aa ku jirteen, intaa ka soo baxdeen ayaa waddan iyo xusbi isku dhan u timaadeen. Qoobad yar laguma oodnaado. Inta kalena insha Allah way idinka daba iman doontaa. Waxaan filayaa inaynu halkan isugu wada iman doonno. Hadal xumadu waa iska halkeeda. Cabdiraxmaan ninkan uu jawaabayey hadduu faqashnimada u haystacay, horta faqashteed ma ahayn, rijiim buu ahaa. Annagaa ka tirsanay, anugu eesana maan ahayn, soomalaan halgamin, manaan tallaamin. Cid igaga baraarugsan oo igaga karti badan oo igaga dhiiranay ma jirto. Somaliland inaan ahaado, inaan xusbigeeda ahaado, cid aliyaaliya cid aan uga waabaaban inaan cuqdad uga qabaa ma jirto. Se laakiin waxaa jira dad cuqdatu nafsiya isaga jirto. Dee qofka cuqdatu nafsiya isaga jirto maynu ka saari karayna? Lagama saari karayo. Rijiim tegey buu ahaa, waxaas way iska soo dhammaadeen, taariikh tagtay buu ahaa. Reer Awdalla faqash maaha, cid kalena faqash maaha. Berigii la aasaasayey ururkii mujaahidiinta ee Sooyaa la yidhaha ayaa xafladdii lagu soo casuumay. Allah u naxariisto, aniga Caligaab iyo baanu ahay. Caligaab nin reer Boona baanu ahaa, nina sanamana uu ahaa. Dabeedna sheekadiiba waxay ka buuxdeen mujaahidiinta, mujaahidiinta, mujaahidiinta. Anaa istaago, waxaan ku uri waryaale, berigaa asxaabu islaayeen Cali iyo Mucaawiya daysneen, laba asxaabiya waaweyn ahaa. Culimmadu markay faalayseen war qolada daalimiin ahayd, waxa lagu soo gooyey labadooda qolaba waxay u dagaalamayeen diinta Ilaahay ha loo gargaaro. Ujeeddada SNM waxay ahayd waddankan daalimiinta ka qabta, qoladeedii xagga ka soo jeedna daalimiinta dalka ka celiya. Dhammaanteen wada mujaahidiin bayna musaafir isku raacay. Waxa weeye inagu Somaliland baynu nay, Somaliland baynu isku wada raacnay. Kitaabkaas uu inaga laabnay. Ka imika inoo yaalla waa kan xusbinimada. Xusbinimadana halkaynu isku raacnay, dee Kulmiyaynu isku wada raacsanay baan umalaynaya insha Allah. Khayr badan baynu rajaynaynaa, guul baynu rajaynaynaa, iskaashaan booliis baynu rajaynaynaa. Inaguma isqabsanaynaa, xulafo ficiis midna ma kala lihin. Xusbi baynu xusbi, waxa xusbi laydhaa waxa weeyaan wax ka sokeeya oo lagu turturo oo lagaga baxo cunsuriyadda iyo qabyaaladda. Markaad saaxiibo badan leedahay iyo markaad ilmaadeero yar leedahay way ku kala duwanta. Waxa uu ku qaban karo saaxiibkaa in adeerkaa kuma qaban karo. Waxa aad saaxiibkaa u sheegan karto ama sirta aad isaga ku qarsan karto, walaalkaa iyo in adeerkaa midna kuma qarsan karto. Marka xisbinimadeedu baynu xoojinaynaa, kulmiyanimadeedkeenu ku adkaanaynaa, waanaynu ku guulaysanaynaa insha Allah. Khayr badan baynu rajaynaynaa, guul iyo nasri. Habaryartay Samsam Diiriyana waxaan leeyahay.
Habaryar, meeqaamkaaga waad aragtaa, insha Allah khayr badan baan ku.